Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in halkan ay nala joogaan hanti dhowraa guud iyo tiim ka socda, wasiirka maaliyadda ee agaasimihiisii, duqa caasimadda, barsaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee xisaabaadka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa, iyadoo maanta halkan aynu ku gudaynay shaqo qaran oo waddanka aynu u qabanaynay. Waxaa jirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wareegto soo saaray in dakhliga Somaliland oo dhan ay qabato wasaaradda maaliyaddu, oo aanay noqonin qolo waliba inay meel dakhli ku qabato. System in doora soo socday oo maanta la doonayo inuu hirgalo. Maanta nasiib wanaag waxaanu fadhinaa wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxaanu isla qaadanay qeybtii ka khuseynaysa wasaaradda arrimaha gudaha in maanta halkan waraaqi aanu ku wareejino. Qeybta ugu weyne waxay ahayd kaarkan dhalashada dakhligiisa oo qeybo badan aysa soo gelayaan, laakiinse marka hore dakhligiisii lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo goobjoog ka yihiin hanti dhowrka guudna. Marka hawshaasi maanta ayaanu soo gebagabaynay. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inay nagala wareegaan hawshaasi maanta marka laga bilaabo ku saxeexnay inay sideedaa u hirgasho. Waxaana jecelahay in cidda ay khusayso oo dhanina hawshaa ay fudaydiso, ogaatana in dakhliga guud la isugu wada geeyo wasaaradda maaliyadda. Marka aada iyo aad baanu howlwadeenadan hawshaa ay soo qabteen, soo daadihiyeen, maanta anagaan ugu dambeynay inaanuna maanta halkan ku wareejino, isagoo duqii caasimadduna uu joogo, oy meel uu noqoto nidaamkii inuu meel ka wada baxo. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka maanta waxaa naga go-aana, maadaama wasaaraddii maaliyadda joogto, hanti dhowriga guud iyo tiimkooda in ay joogaan, inaanu maanta dakhliga ah anuguna si official ugu wareejino wasaaradda maaliyadda. Wasiir, ku soo dhawow. Xalaal waxaa nooga baahnad maanta waa idinku wareejinayna idinkoo goobjoog wada ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.